Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Ii gashe abaal inan gudo wanaag, ii gashe abaal inan gudo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaad su-aashaada weysadaan ka jawaabo, waxa weeye dadka waxa ay ku seexdaan waxa weeye waa amni. Qofku hadduu amni haysto, waxa weeye si wanaagsan oo raaxo leh ayuu u seexanayaa. Taana waxaa u sababa waxa weeye waa bulayska iyo ciidamada qalabka sida ee dusha ka ilaalinaya. Haddaanay jirin, muxuu ahaa, ciidamo qofka ilaalinaya oo habeenkii aan ku dul wareegeyn, waxa weeye qofka dukaanka suuqa ku haysta ee dukaankiisa dee waa laga boobi lahaa, laakiin waxa u ilaalinaya waxa weeye waa ciidamada. Marka waxa weeye ciidamadu waxa weeye waa wax kaliya ee qofka uu ku seexan kara nabadda, nabaddana keenaya weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baan u mahad celinaya subxana wa tacaala suurtageliye kulankan qiimaha badan ee aad nagula kulantay. Waxaan u hambalyeynaynaa ummadda reer Somaliland. Somaliland shacabkaygu maxay ku seexdaan? Su-aasha aad dadka weydiinayso ee bulshada ka midka ahay la weydiinayo, waxay ku seexdaan amni iyo nabadgelyo. Waxaanay ku seexdaan nabadgelyo ay suurtagelisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dowladihii hore dalka soo maray iyo hadday tahay xukuumadda maanta uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana sabab u ah nabadgelyada shacabku ay ku seexdaan ciidanka qaranka iyo ciidanka biliiska ee dalka habeen iyo maalin heeganka ugu jira, oo mudan ixtiraam, xaqdhowris iyo in lala shaqeeyo. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinaya ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore. Waxaan mar labaad u mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Ciidanka Somaliland, maasha Allah, wax weeyaan runtii dee horta inaga arkayno maalin walba meel buu gaadhaa, maalin walba xuduudaha waa kaa wareegaya, dalka iyo amniga waa ka suga, waa ka lagu seexdo, waa ta dee heestii nin lagu seexdo ha seexanin. Runtii waa iyaga oo iyagaa soo jeeda dhaxanta iyo dabaylaha iyo kuleelaha intaba, iyagaa u taagan dalka iyo maganaysaa nabadgelyada Somaliland iyo ilaa inta xuduudaheeda.
Shicibka Somaliland waxay ku seexdaan furaashadooda iyo sariirahooga iyo masalahooga iyo sallidooda iyo kolba Ilaahay wuxuu u keena qof kastaba. Waxaa u suurtageliyey shacbiga Somaliland si fiican u seexdaan booliiska, rag iyo dumarba, halganka ugu jira nabadooda ee xadadka wadada meel kastaba u ilaalinaya, taasaa u suurtagelisay. Xuduudaha waxaa ilaaliya askarta Somaliland oo dowladda oo shacbiga Somaliland nabadooda ilaalinaya, habeen iyo maalina u halgamaya inay nabad ku seexdaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy ka joogaan wadankaba. Ciidanka militarigu waxay ilaashaan xuduudaheena intu ku kooban tahay Somaliland oo dhan, waxayna habeen iyo maalin u halgamayaan oo traininka ugu jiraan oo dhiigooga u horeeyaan inay cadow iyo wax kastaba ka ilaashaan oo hareeraha iyo meel kastaba kasoo weeraraya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii su-aalahan aada weydiisay ee aada iminka shacabka oo dhan weydiinaysay, waxa aan kaga jawaabi lahaa oo ah ciidanka shacabka reer Somaliland maxay ku seexdaan? Shacabka reer Somaliland waxay ku seexdaan nabadgelyada, waxay ku seexdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira inta uu kala baxo. Waxa weeyaan ammaanka oo maxaa la wasaaradda arrimaha gudaha oo noocyadeeda oo dhan wadata, CID ha noqoto, boliis ha noqoto, IJL ha noqoto, Iyo ciidamada gaarhka ka haya xuduudaha dalka. Wax ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii darajooyinka la siiyey, waxaa soo baxday haybadii uu askarigu lahaa iyo haybadii uu ninka madaxdii lahaa, sharafkii iyo muuqaalkii ayaa soo baxay. Qofka waxa shacabkii wuxuu kala garanayaa ka askariga iyo ka sarkaalka ah. Markii hore lama kala garanaynin, ka amarka qaadanaya iyo ka amarka laga qaadanaya la kala garanaya. Markaan waxaan leeyahay runtii aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka iyo dowladda hadda joogta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaase aad iyo aad ay shacabka reer Somaliland ay nasiib ugu heleen inay heleen ciidan wanaagsan oo maxay ahayto ilaaliya, isla markaana maxay ahayto wakhti kasta heegan u ah. Aad baan u hambalyeynayaa ciidanka Somaliland. Dadka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dowladnimada waxay ku jirtaa idinkoo ciidankiina say idiin ilaalina iyagana u ilaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhahdo Xuseen Al Isxaaqi, waxaan rabaa xaggan inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha ka soo hooyey wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Marka labaad waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Somaliland iyo ciidankaba labadoodaba, anoo ciidanka ku bilaabaya, inay ciidanku ma ahayn oo keliya. Ciidanku waxa weji waa nimanka inoo taagan habeen dharaar si amniga waddanka loo ilaaliyo. Waxaan far lahaa laftooda ciidanka, ciidannimada oo kaleeta ma ahayn qofku inuu amnigu in ilaaliyo waddanka, horumarka inay ka qayb qaataan ba wanaagsan, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto dhulka, dhismaha dhulka, hadday noqoto tababarka farsamada gacan. Taasaan markaa kula talin lahaa ciidanka laftooda. Shacabkana waxaan kula talin lahaa inay ciidanka la shaqeeyaan. Dhalinyartan waxaan kula talin lahaa inay ciidannimada bartaan. Waxa weeye waxaad ogsoontihiin magaalada Faransiiska, waddanka Faransiiska la yidhaahdo, waxay leeyihin national service. Maraykanka iskale, Finland baa iskale, Holland baa iskale, waddano badan oo Yurub. Haddana imika waxaa bilowday, Carabihii baa bilaabay. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa ee raba inay tahriibaan inay ciidanka bartaan, farsamada gacanta bartaan, si ay uga kaaftoomaan tahriibka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shicibka Somaliland waxay ku seexdaan nabadgelyo ayay ku seexdaan. Nabadgelyadana waxa u haya marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna ciidankooda qaranka ee ku xeeran hareerahooda, habeen iyo maalinba u taagan nabadgelyadooda inay ilaaliyaan, dhaxanta iyo qabowga qoraxda u taagan ayaa ilaaliya oo ay nabadgelyadooda ku seexdaan.
Magacayga oo ah Sabax Ismaaciil Cali Abakor, oo ciidankooda ilaaliyaan ee ku xeersan habeenii maalin u taagan ka horeynaya sida geesnimada leh ee u ilaalinayaan dalkooda, dhiigooda ugu hureen. Ilaahay ha ka abaalmaryo, annagana aad baan ugu ducaynaynaa, halkaa ka sii wadaan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, Ilaahay idiin ilaaliyo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqale jaaniskan fiican aadna siiseen. Su-aashan quruxda badan aad i weydiisay ah, waxaan ugu jawaabayaa amniga waxa mas-uul ka ah ama ay dadku nabadgelyada ugu seexdaan waa waxaweeye ciidamada, ha ahaadeen ciidanka qaranka, booliiska, security-ga iyo ciidamada kala duwan. Sideedaba dad haddii ay qaran noqdaan, dowlad bay yeeshaan. Dowladooduna waa maamulka ama waxaweye madaxa ugu sarreeya ee dee waddanka xukunta. Marka waxaanu jecel lahay in dadka reer Somaliland ay ka dambeeyaan oo maqlaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka qaranka.
Marka ugu horreysaba magacayga waa Nagiib Maxamed Cismaan oo ka tirsan xisbiga Wadani. Haddii aad inaad su-aasha ay weydiisay ah dadweynuhu maxay dadweynaha reer Somaliland ku seexdaan, waxa ay ku seexdaan waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxa haya Ilaahay iyo Rabbiga Raxmaanka ah baa inoo haya. Secondly, waxaa inoo haya dadweynaha sharafta mudan oo is ilaaliya. Ta saddexaad, waxaa inoo haya inuu u samaysanay nabadgelyada inay ilaaliyaan ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mar walba u taagan, heeganna u ah in ay ilaashadaan, ilaaliyaan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo nabadgelyada Somaliland ku xadgudubtana waajibkooda ay ka qabsanayaan dastuuriga ah ee qaranka ah weeyaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan kaaga jawaabo, wax kasta oo dhaca ama dhib kasta oo dhexdeenna ka yimaadana, waxaa wanaagsan marka ugu horraysa in aynu ku xallinno nabadgelyo iyo sulux oo aynu innaga dhexdeennii ay tahay. Laakiin cadowga shisheeyaha ah ee ina daandaansanaya ee kolba meel inaga soo gelayana, ciidankeenna qaranka ahi waxaan ugu hambalyaynayaa birta Iyo gacanta birta ah ay ku qabanayaan, ay mar walbana ku ilaaliyaan nabadgelyadooda. Wayna ku mahadsan yihiin nabadgelyada ciidanka qaranku ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo soo gardaroota ama cid kasta oo isku dayda inay Jamhuuriyadda Somaliland ay dhibaatayso ama hadimayso na, waxa aanu ku dhiirigelinayaa ciidanka qaranka inay bir gacan birana ku qabtaan.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani North London, Maxamuud Siciid Maxamed. Shicibka Somaliland waxaynu weligeed ku noolaan jirna waa ciidanka, especially ciidanka qaranka iyo amniga. Marka ciidankeena qaranka meel kastay joogaan waa in lala shaqeeyaa. Waxa qurayna ku faanaa ama xuduudaha ama meel kasta noqoto waa ciidanka qaranka. Meel kasta waddanka ka joogaana waa inay ilaaliyaan amniga iyo cadaaladda, shicibkoodana u sama cadaalad fulaan. Waxa qurayna cadowga ugu hanjabno ama xuduudaha sugaana waa ciidanka qaranka. Muxaafid, mucaarad, wayna dhinac istaagnaa. Annakoo muxaafid mucaaradkiya, ciidanka qaranka hiiliyo hooba wax kasta oo xuduudaha Somaliland ku sugaya waa la dhinac taagannahay, maadaama yihiin awoodda qurayna ku faanayno.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cismaan Saleebaan Tuudhe. Haddii aan bulshadeenna aan u iftiimiyo, adduunyadu waxa ay ku wada seexato maaha Somaliland oo keliya. Adduunyadu haddii aanay ciidan iyo boolis lahayn, adduunka cidimay ku noolaateen. Waddamada hore u marayna hore umay mareen. Innaga dadkeennu waxa aad mooddaa markay nabadgelyo heleen ee ay ciidan heleen ee dadaal badan la gaadhay, in haddana dadka qaarkii dana gaaro iyagu ay leeyihiin ay ciidamada qaranka iyo kuwa gaarka ah ee loogu talagalay inay bulshadeenna wax taraan adeegsadaan, inay yidhaahdaan way xun yihiin. Maaha. Waddamadan aynu joogno boolis baa ka jira, boolis kale ayaa ka jira oo gaara oo la tababaray oo waxyaalaha aanu booliskan loo diraynka kale loo diraayo. Marka waxa aan leeyahay, bulshada ha laga daayo ciidanka in la nacsiiyo. Ciidankeennu waa ciidan qaran, waa ciidan tababaran, waa ciidan dadaal badan la geliyey. Runtii heerka uu maraayo waxaa la odhan karaa dowladda maanta jirta ee Axmed Maxamed Siilaanyo horumar aad u adag bay ku samaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Xasan Cabdi. Waxaan deganahay magaalada London, xaafadda Tower Hamlets Eastka. Runtii waxaan u hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin u taagan nabadda. Waxa weeye dadku waxay runtii ay ku seexdaan, ay ku nool yihiin, waxa weeye ay sariirahooda ay ugu jiibsadaan, waxa weeye nabadda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadaasna waxaa soo hooyey Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin ciidanka qaranku habeen iyo habeenba waxay u taagan yihiin nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, say nabadda gelyada u samayn lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Shaqalle. Su-aashaad weydiisay haddan ka jawaabo, qaranka aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kasta oo dee marxalado cusub soo kordhaan ama hawli jirto wayna soo booqdaan. Aad iyo aad baan idinku hambaliyeynaynaa shaqada fiican ee qaranka u haysaan. Mar labaadka su-aasha ah ciidanka qaranka, runtii ciidanka qaranku waxaa muhiimadda ciidanka qaranku, haddaan ciidan jirin nololi ma jirayso. Waddanka waxa lagu degan yahay ee lagu seexanaya ee lagu soconaya waa ciidanka. Ciidanku amnigay ilaalinayaan. Ciidanku cidna dee threat ama khatar kuma aha. Waxa uuna ay sugayaan amniga iyo wixii qarannimada wuxu dhimaya, ama qof ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama koox ha noqoto ama dee magacay doonaanba ha sheegtaan. Marka ciidanku wuxuu u jiraa waa astaantii qaranka, waa hooygii, waa yani himiladiisuna waxa weeye nabadgelyada sugisteeda. Shacabkuna inay sidaa u fahmaan oo ciidanku dee shacabku ka mid yahay waa inamada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxaan u mahadnaqayaa marka hore TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqale halkan maanta nagala joogo. Waxaan jeclahay inaan laba qodob aan ku soo koobo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka u horreeya oo runtii aan maanta ahmiyadda siinayo waxa weeyaan runtii qodob aad iyo aad u muhiima oo ah nabadgelyada Somaliland ku faanto, ku canamaashay, heer ku gaashay, heer ku gaadhay. Runtii maxaa keenayba ayaa la isweydiin karaa. Nabadgelyada Somaliland ay ku faanto ee heer ku gaadhay waxaa keenay oo dabcan u sababa ciidamada qaranka Somaliland dhammaantood, kuwa booliska, kuwa maxaanku dhahdaye qaranka, kuwa maxaanku dhahdaye shilasha, kuwa badda, kuwa cirka, dhammaantood.
Runtii ayaa u sababay in ay Somaliland nabadan maanta ay geeska Afrika iyo adduunkuba ku majiirto u sababa. Waan u mahad celinaya dhammaan ciidamada Somaliland dhammaantood iyagoo isku wada duuban. Waxaan kaloo si gaara shaqa loogu mahadnaqaya ciidamadan laga qayliya, runtii dadkiinu ka qayliyaane, xitaa mucaaradka laftigoodu ay yidhaahdaan beesha caalamka iyo Ingiriiskanu ka ashkateenay RRda loo yaqaano. Ciidankaas si gaara ayaan ugu mahadnaqaya. Ciidankaas haddaanay jirin, Somaliland nabadeedu meel wax badan ma socoteen, waayo anigu Somaliland waan joogi jiray, waan garanaya xaqiiq, waan garanaya.
Ii gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagaban, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.